Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtiin. Waniba Zahaboy, halka naga daawanaysana waa YouTube-kiina markaasi Zahaboy Official. Haddaba daawade, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, ay lowin subscribe na sartid sibaad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba daawada, dhacdooyin aan idiin soo gudbin doona waxaa markaasi dhacdadana waa dhacdada ugu yaabka badneed muddooyinka ugu dambeeyay. Dhacdada ugu horeysa oo maanta muuqaal kusoo qaadanayna waxay ka dhacday dalka Turkiya. Waa dhacdo runtii aad ula yaab badan, lagana baran dhacdooyin noocaasi dalka Turkiya. Dhacdadan ay waxay ku saabsan tahay ciyaaryahan dhinaca kubadda cagta lagu magacaabo Johar Duktash iyo wiil yar oo 5 jir oo isaga dhalay. Haddaba aabahan ayaa wiilkiisii yaraa oo 5 jirka ah oo la cararay dhinaca dhakhtarka kadib markii ay kasoo daahireen ama markaas kasoo muuqdeen calaamad muujinaya inuu qabo cudurkan sanadkan dunida aafeeyay. Wuxuu ka yareeray qof far iyo xukmad iyo calaamada lagu sifeeyay cudurkaas. Haddaba wiilkii yaraa isbitaal markuu geeyay ayaa waxaa lagu xiray qol gaar ah. Waxay dhakhaatiirtii u sheegeen inuu qolka lasii fadhiyo yar inta lasoo kala cadeynayo inuu cudurkaasi qabo in kale. Haddaba isla habeenkaas aabahii wuxuu ugu yeeray dhakhaatiirtii kadib markii wiilkiisii wax neef ka waayay ama dhaqaaqa. Dhakhaatiirtii markay fiiriyeen waxay yidhahdeen qaas wiilkii yar wuu dhintay, wiilkii yarana sidaas ayaa lagu aasay. Haddaba aasitaankii wiilkaasi yar 10 maalmood kadib, ninkii aabaha wuxuu abaaray xarunta booliiska, wuxuu u sheegay wiilkiisii yaraa inaanu asaga iska dhimay oo asagu dilay. Aabihii ayuu wuxuu taagan yahay, wiilkay aniga ayaa naqas ku xiray oo dilay. Subxaan Allah, waa rumaysan waayey. Ninkii waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey xarun caafimaad si arrintaas loo kala cadeeyaan. Ilmihii yar ayaa loo soo saaray qabriga, waxaana caddaatay inuu asaga dilka geystay. Markii la hubiyey birqabka caafimaadka, waxaa soo baxday inuu 100% caafimaad qabo. Waxaa la weydiiyey, maxaa sababay wiilkaada yar 5 jirka inaad dishid? Runtii wuxuu ku jawaabay arrin lama filaan ah oo aad u adag tahay in waalid lagu arkaas. Wuxuu taagan yahay, wiilkayga yar maalintii uu dhashay ilaa inta uu 5 jir kasoo gaarayay aad ayaan u necbaa, wax kalgacayl uma ahanin. Subxaan Allah, waa arrin la yaab lah. Haddii aan ilmaha aad jecleen aadan rabeen inaad aabba noqoto, markii hore waalid ha noqonin haddii kalgacayl waalidnimo u hanin ubadka. Runta arrintaasi waxay shacabka Turkiga ku noqotay arrin lama filaan ah oo ugu dambeyn markii wax walba kala cadaadeen, ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ah. Dhacdada xigta runtii waa dhacdo aad u la yaabi doontaan. Dhowaan ayaa waxaa ka dhacday dalka Indonesia. Wiilkani dhalinyarta oo ujeedaan ayaa isagoo maalin maalmaha ka mid ah Facebook isticmaalaya, waxay Facebook iska barteen gabar ugu qornayd Meenta. Haddaba xiriirkoodii iyo wada sheekaysigoodii markii ay in muddo socotay, xiriirkoodii wuxuu noqday mid isku bedela xiriir jacayl. Sawiradeedu ayuu fiiriyey, haddii sawirada ogaalay habka ay u hadlayso dhammaan. Markii wiilka qiimeeyey aad ayuu ula dhacay. Wiilkii muddo ka mid gabadhii wuxuu ka codsaday balse inay hal mar Facebook iskala baxaan oo si toos ah kafool kafool u kulmaan. Way ka ogolaatay. Habeen ayay meel ku balmeen, way is arkeen, way sheekaysteen. Gabadhuna way uga helay gabadhii. Xitaa markuu wiilka kasoo laabtay, farxad darteed habeenkaasi uu seexan waayey oo habeenka oo dhan wuxuu ka fikirayay gabadhaas. Muddo kadib gabadhii wuxuu ka codsaday guur. Guur ayuu usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan isku darsano oona nolol wadaagno, maxaa ka qabta arrintaas? Gabadhii waxay tiri, waan ogolahay, diyaar inaan u hayo guurkaada. Saaxiibkii farxad ayuu iskala garan waayey. Markii wuu cararay, wuxuu u tagay waalidiintiisa una sheegay arrintaas. Baaba, maama, ducadiina ay ka hayaa, waxaan hayaa gabar isku darsatay, maasha Allah, akhlaaq, diin, sharaf, qurux. Waalidiintiisii waxay yiraahdeen, balse si wanaagsan, balse gabadha marka noo geeyay. Gabadhii guriga ku booqdeen, way sheekaysteen, way ka heleen gabadhii. Qoyskani ka dhashay wiilkani waxay hayeen qoys iska danyar ah. Markaas wuxuu soo xaaray oo la soo baxay lacaga in muddo ururinayay, uu xoogsanayay oo ku diiday xooggiisa oo ku dhowaad $1430. Gabadhii ayuu lacag ku mehersaday dalka Indonesia. Gabadha lacagtaas lacag lagu mehersado waa lacag aad u wanaagsan oo maasha Allah. Xaflad aroos ayay qabsadeen, si fiican aroos ku dhacay, maasha Allah. Haddaba ninkii saaxiibkeena iyo xaaskiisu waxay isla tageen sidii ninkii naagtiisa lagu yaqaanay. Sariirtii wuu ku dhawaaday xabiibtii, haddii wejigaada yaa indhabeed baan indhahda arkaya. Wuu ku dhawaaday gabadhii ayadoo markaas uu riixayay damacii rag lagu yaqaanay, balse wuxuu arkay wiilkii gabadhii oo kasii faaganaysa oo kasii durqayso. Wiilka wuxuu is yiri, malaha gabadha haweenka ugu hore xishaad iyo waxba hayee oshi iska dahasha. Xataa wuu ka durqay, meel kale oo iska saacday. Habeenkii labaad buu kusoo noqday, saaxiibkiina way ku adkaystay mar kale. Arrintii muddo 7 maalmo ah ayay socotay. Gabadha mar walba way canqaaban tahay oo markii waa kasii durqaysa, uma soo dhawaanayso. Wiilkii waa uu sheekeeyey, wuxuu dareemay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Hore Soomaali u tiri, timir lafaa ku jirtay, dabakale ayuu ku sameeyey. Waxaana ogaaday gabadhii inay tahay wiil.
Yaa meesha ayuu gabar qurux badan ka filanayay, wuxuu usoo baxay wiil. Arooskii markuu ogaaday arrintii uu siri la hadal, wiilkii wuu dhintay oo wuu baxsadayba. Waalidiintiisa arrinta la wadaagay, gabadhii sida ayuu ku furay, dacwad ayuu ka gudbay gabadhii. Lacagtiin intaasoo dhan kusoo tacbay oo kusoo daalay ayuu weli intuu gabar iskaga soo kadhiyay oo beben iskaga qaatay. Dhowr maalmood ka mid booliiska ayay gacanta kusoo dhigeen shaqsigii. Baaritaan kadib waxaa caddaatay inuu weel ahaa 25 jir lagu magacaabo Ahadi. Wiilkii dhaca loo geystay wuxuu leeyahay, aan maalintii shaqsi aan isbarnay marna kama fikirin inuu wiil yahay. Way adkeyd in laga garto wejiga dumarka. Wejigiisa wuxuu isticmaali jiray makeup iyo filter. Xitaa codkiisa iyo qaabkiisa waxay ahayn kuwa aan laga gaarin dumarka. Yaab iyo ama kaag ayay ku noqotay arrintii. Dhacdada xigta waxayna ka dhacday dalka Shiinaha, waxayna ku dhacday gabar Chinese ah. Gabadhani ayaa waxay la socdeen xiriir jacayl la wadaagayeen wiil Shiinees ah. Muddo ayay wada socdeen, laakiin wiilkii kumana qancinin. Hadday noqoto dhinaca dabeecadda, gabadhii wuu ka booday, hadda wuxuu ku yiri nakala daa. Gabadhii murugdulac ayaa ku dhacay, aad ay ugu xanaaqday. Muddo 3 bilood ah ayay oonaysay, ay ka murugoonaysay burburka xiriirkoodii. 3 bilood kadib gabadhii waxay go'aansatay inay ka aargoosato wiilkii. Sidee u aargoosan? Si fiican u dhegeysan gabdhow, si aad gabadha cashar fiican uga qaataan. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii asagoo war u hanin gurigiisa iska jooga waxay ku dalbatay tuugo may, boolis may, gaari aad u cajib oo sida 1000 kiilo basasha cas. Basas ayaa baxsay, waxayna dalbatay in wiilka qalbigeeda jebiyey gurigiisa lagu soo rogo basashaas. Say tiri, anigoo 3 bilood baa oonayay. Waxayna dalbatay basashaas in lagu daadiyo markaasi wiilkii oo markaasi oo qalbigeeda jebiyey. 1000 kiilo basal ah ayaa ninka ayadoo ku xun isleed gurigiisa ugu soo rogtay. Taasi waa abaalmarin ama argoosiba. Aniga calaf uma yeelanin, laakiin haddii ugu dhici lahayd ducana ugu dari lahaa gabadhaas. Haddii guddoonka laga helaa gabar isku dhacsantiin oo 1000 kiilo basal ah kusoo dirto, 1000 kiilo xaatan baad suuq geysid, waxaa ku xaraashi kartaa $1000 oo diiran oo bida hadal ah. Muuqaalkana waa raggi cusub matay inay wiilka basasha ugu rogaan. Labada nin oo sawirka idin ka muuqda waxaa lagu magacaabaa David iyo Leel. Haddaba labada nin ayaa waxay ku xirnaayeen mid ka mid ah xabsiyada ugu yaala magaalada Rome oo dalka Talyaaniga. Labada nin ayaa bishii haatan soo dhaafnay oo Juun labadeedii habeennimadii waxay uga baxsadeen xabsigaasi cajiib ah oo lama filaan ah, kadib markii ay jebiyeen oo ka bixiyeen daaqada qolkii ay ku xirnaayeen. Daaqada ayay jebiyeen, ka bixiyeen, sidoo kalena sirigii ku xirnaa ayay ka baxeen. Waxay u jareen hab aad moodo inay siteen aalad lagu jebiyo sirigo. Booliiska ayaa subaxii waxay kusoo baraarugeen ragga oo joogin oo daaqadii jaban. Markii la kacay oo la yiri ragga way baxsadeen hala soo qabto, ayaa booliiska qolka ay raggaas ku xirnaayeen waxay ka dhaxaleen warqadda uga tageen. Fariintani ayay ragga ka tageen ayaa waxaa ku xasnaa dhibaatooyin aan ka fadhin kari weynay oo aad u muhiim ah oo dhinaca qoyska ah ayaanu soo xalinaynaa, fadlan na dulqaata. Waa ballan ugu yaraan 15 maalmood gudaheed inaan xabsiga ugu soo laabanayno. Waxayna warqadani ka tageen ka faafiyeen sababta u baxayaan inay tahay mushkilada dhinaca qoyska, gaar ahaan carruurtooda. Waxay yiraahdeen dhibaatooyinka aynu rabno inaan soo xalino ayaa waxay bilaabeen ka hor intayna xabsiga soo gelin. Dhibaatadani haba yaraatee cid wax ka qaban karaysa ma jirto anaga ahayn. Marka waan ku khasbannahay inaan baxno oo dhibaatooyinka soo xalino, deetana aan kusoo laabano xabsiga. Inkastoo raggani dambiyada loo haystay ay u xirnaayeen aan ahayn dambiyo sidaas u waaweyn oo la xiriira dhinaca dilka iyo kufsiga waxyaalaha lamidka. Waa arrimaha loo haystay u xirnaayeen waxa ayaan arrimo la xiriira dhinaca tooganimada iyo wax soo marinta. Haddana maxaa bis baxsatay miyaa la aamini? Booliiska way diideen muddada intaas leeyahay inay sugaan. Markiina waxaa la sameeyay howlgal raggaas lagu baari gooba. Meel kasta waa la maray, si kasta waa loo raadiyay. Haatan raadintooda waxay ka badatay bil. Ballanta way qabsan ma oona oofin, waa la dhaafay. Ayagana booliiska way qaban kari waayeen, ilaa iminka lama hayo. Raggii haatan sidaas ayay ku maqan yihiin oo raadkooda iyo ruuxdooda toona lama hayo. Haddaba daawade, muuqaalkani intaas ayaan kusoo koobinaa. Haddaba haddii tahay marka ku horeysa aad YouTube soo booqatid, subscribe saar si aad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Intaa kugu kulmi doona muuqaalka xiga, waan igu idinka tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.